Ugaa soo dhowow.
Waa dhawaa abti. Setting.
Abdi waa fiicanahay. Ninka boorkeedaa soo dacweeyey, maxkamadda yimid, wuxuu kugu soo dacweeyey in xiriir jacayl ka dhexeeyey, inaad kulanteen, inuu faraati diamond kuu gado oo $15,000 jooga, inuu ku siiyey $20,000 oo kaasha, kadibna aad ku ballanteen inaad isguursataan January bishaan, laakiin markii aad ka soo laabatay wixii ka dambeeyey aad baloogtay, telefoonkana ka xidhatay, wax jawaabana uu kaa waayey, uuna maqlay inaad Afrika joogto. Maxaa ku jawaabaysaa?
Weliba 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 Uganda.
Ama ha jawaabin. Sug, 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 ugaa, sug, sug, sug. Daadiin ma ka soo baxtid mud. Waxa aad qabto hadda annagoo ku maqlayn mar kale ku celi sowsan aniga aan u qaldamin, intaas iida hadlin, aanan qalad u samayn. Waxa aad qabto ka soo bax moorkeyna qadka muudka ayadoo ku maqlayso ku hadal.
Wano Daahiro, horta meeshaan inaad lacagnu muhiimaddu ma ahan walaal, lacag maalin walbay naga baxdaa. Muhiimaddu waa gabadhan aan meesha uga wacayno waxay ahayd inaa maadaama ballan aan lahayn, ballantiina ay ka baxday, wixiina ay og tahay intuu ku baxday iyada ay ka warqabtay, maxaa kalifay taleefankaasi?
Aniga waxaan rabaa dhegeyso moorkeyna, mar raba madax dirbildhac. Markaad ila hadlaysa miigu tiri $20,000na waa sii kaasha?
Inaa 20,000 iyo 15,000 oo faranti diamond ah ha maba qarsoonabe.
Intaasna waa siisa, maxaa ku ballanteen?
Inaa adeer January inay imaado bishaan hadda la taagan yahay.
Ay Maraykanka kugu timaado.
Maraykan imaado.
Oo isguursataan.
Ha, gabadhina waa taasaaba dee blogga iyo maaqaan ii dirtay. Ilaa hadda ma waana garan la'ahay waxa ay ku kalifay heerka inay gaarto.
Haye. Ayadaa ku jawaabaysa marka.
Inaan ogaadaan rabay Marka.
Hadday ka jawaabaysaa marka ana maqlaay.
Okay.
Haye.
Okay.
Haye.
Waa sheekeysanaynay, wuxuu sheegaya okay, everything run waaye, laakiin ani gabar ay soo wacday, ma fahantay? Kor dumarna kaba isma dheeraa la dhahaa, ma fahantay?
Haye.
Anigoo markaa la wada aan isla hadlaynin oo u sheegay saaxiib, waxaa ku dhahay aniga naag iyo ani meel islama galno, ma fahantay?
Haye.
So haddii aad naagaha kasoo dhammaatay, yes, waa samaysan karnaa xiriir, waa wada sheekaysan karnaa, waa isguursan karnaa, waxaasoo dhan okay waa, ma fahantay? Laakiin haddaa naag iyo macee macee iyo iska dabuureeg iyo ani ma geli kari.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaas dhan ma jiraan.
Haye.
Okay, isku ogeen sooma?
Haye.
Gabar meeshaana waxay isoo dirtay masajo iyadoo ooynaysa soo wacday, waxay ku tiri wiilkaas ma taqaanaa? Haa. Maxaa idinka dhexeeya? Waa isla soconaa, ma isla socotiin? Haa. Walaalay, waa la ii sheegay, dadaa ii sheegay inaa isla socotiin. Maxaa la dhahaa, intaasaan isla soconay, sanadii gogo isla soconay oo samarkii hadda aaba rabnay inaan isguursanay, kabacdina wejigu ii bedela camal.
Haye.
Asigoo kusoo noqday waa weydiiyey, waxaan ku dhahay naag maa jirto? Maya. Ani waxaan dareemay inuu iquursaday gebigiiba, meel walbaan ka baloogaana.
Haye. Marka wax kale oo dhiba ma jiro, intaa waa sheekadiin.
Haa.
Haye, ka soo bax marka moorka yar.
Okay, Daahirow, horta inaad radayna waa caddeeyay arrinta. War anigu TikTok intaasaa joogay, xataa gabar dhihi karto luuqaygu ku jiraa walaal ma jirto. Luuqaygana qof walba ma soo galo inaa adeer oo kalsoonida inta kusoo koraan qabaa. Marka taasi anigu ma garan karo meel ay kala imaaday walaashay. Dee dumar waa iska kee sheegan karaan, dee waa laga yaabaa ninkan TikTok joogaan ahay, maybe inay dhahaan hebel ayaa wax igala dhexeeya, maadaama iyada ay ka maqleena laga yaabaa. Waa dhici kartaa, laakiin anigu
Way igala dhexeeyaan keliya ma ahayn sheekada saaxiib, oo gabadhan way ii dhaaratay, ma fahantay?
Marka adiga meesha oo la rabay inaa maadaama naag oo ninkan inaa u tagto January rabo, waa maseertay, adaa maseertayba oo booda.
Wax caddeyn ay kuu keentay.
Maya, balanaan galnay, balantaan galnayna waxaan dareemay inuu ka baxay.
Okay, adiga hadda ma lagu qabaa? Su-aashaas ka jawaab. Adoo hadda ma nin kalaa guursatay? Ka jawaab su-aashaas.
Nin ma guursan, ninna ma arkin, ninna lama sheekaysto, ninna shaqo iskuma lihin.
Ah, waa maqlaysaa moorkeer, soo maha?
Waa maqlayaa inaad
Waxaan kuu sheego, gabadhan aniga gabadhaydu waaye, ma aha xitaa naagaha oo meelaha ka raadinaysa maaha. Hadday saa tahay arrintiinu, aniga adiga private aan u dhameeyo, aniga iyo adiga aan ka wada hadalla, diyaar ma u tahay?
Private ah?
Haa.
Okay waaye walaal, private kusoo gabagabaysa.
Mise go'aan kalaa wadataa? Waxaan
Maya, anigu go'aan ma wato in adeer. Muhiimaddu waxay ahayd inaan arrintaa ogaado, the reason cause garaynaya Laakiin haddayba reasonka hadda ii sheegtay inaad go-aan kale hadda maba yaallaba.
Okay, haddii uu qarash kaa galana waxaan ku ballan qaadaa
Marka midda kale, another thing noo kuu sheegi karaa, ma fahantee? Like lacagtana accountkaaga iisoo dir, beriyaa kuusoo dhigaa, ma fahantee? Anything ani iga ka ani dhinacayga aa ku tabaysid, saaxiib, iisoo dirso, waa kuusoo shubaa.
Lacag
Ani naag lacag way sameyihiin, naag inta daaqad lasoo istaajiye la dhaho lacagaa ku leeyahay iyo lacaga iga qaadatay iyo lacaga iga cuntana ma ihi, ma fahantay? Hadda intaa iga goynaysidaaba ka badanba, ma fahantay? Lacagtaa sheegaysid iina soo dir, anaa anaa soo dhigaaye.
Maya, maya, taas taas saas ma saas ma
Daahirow. Daahir marka Fiiri inaad
Maya, saas ma saas maaha. Wixii lacaga aniga asaa ka wada hadlayna. Haddaa lacag u baahanta, gabadhaas ay lacag kugu leedahay, aad ku leedahay lacagtaada anytime aniga waa. Haddii laakiin xiriirkiina sii soconaayo oo aan maslaxadin dhex gelaayo, anaa ida ka adag wixii ay kaaga qaldanta kaaga qabanaayo.
Daahirow. Fiiri. Okay, Daahir, midaan kuu sheegaa marka inaad
Laakiin waa qof dumara waxay u eg tahay inay booddo ay ka booddo naag kale, ma fahamta?
Okay Daahiro, midaan hadda kuu sheegaya, saaxib.
Haye.
Maadaama ay gabadhaa already go-aan qaadatay, soo go-aan may qaadan oo dee shaki iyo wax soo ma imaan. Aniguna inaa adeer gabadhaasi lacag hadda muhiimad ma ahan. Anigu maalin walba in lacag iga baxdaa, lacagtuna cafisa iga tahay. Iyadana nolosheeda hore u raacato wixii hadda ka dambeeyo.
Marka waaye marka uga hadasha lacagta Xiriirkii inaa ka hadashida ahayd, waaye lacag uga hadasha marka haddee lacagta problem kugu ahayn.
Go-aan qaadatay. Ina adeer maya xiriirkeena Maadaama xiriirkeennaba hadda aad dhahday halahaasa ku burburiye oo naag soo wacday, dee in adeer tomorrowna intaan ii ka badan waa dhici doontaa, in maalin waxaa dhici doonto.
Maku soo wacay, maku weydiiye? Inta ku soo wacay maku weydiiye?
Inaad waa kaa qanciyo, waxaa ku dhax waxba ma jiraan ooba kuu sheegaba.
De hadda markaas inaad i sheegtay eed arrintaas aniga isoo wacdo.
Wax qarsooma Marka Daahirow, haddana inaa adeer gabadhan xore u tahay, ninkay doonta isku haysan kartaa wixii maanta ka dambeeyo. Anigana dee nolosheeda kalaa iska raacana, dhibaatana uma arko, saaxib.
Marka ani waxaan qabaa aniga adi inaan wada hadalno intaada go'aan qaadan, maadaama aniga aad ii timid. Waxaan qabaa inaad aniga abtuu ah, anaa gabadhaan, anagu gabadha adiraa soomay arkin, anagaa soo korsannay, aniga igu soo hoos kortay, inaad aniga isku soo laabanno, aniga adiga aan wada hadalnaan qabaa.
Okay, waa inaa haye.
Anigu ma rabo gabadh ehnle ehnaa raacisa ma rabo. Waxaan rabaa sida ugu fiican ee habi a ku tahay, maadaama dad soo wada ceesh tihiin, dad isbarta aad tihiin. Ma rabo in oo ih iga raacdo oo gabadhaas afka ama carab uu raaca ma rabo, ma fahamta?
Inaad haye, inaad waa go-aanka adaa iskale marka haye.
Lacagtana wax problema oo stress ay kugu hays male, wallaahi oo billahi tala anaa personal kuusoo shubay wax problem
Maxaa inaad lacaga inaad Daahirow, anigu lacagta muhiimad agteeda kama lahanba, soo moogid ilaa hadda idinku lacag ka sheekeynaysaan. Lacagtu inaad muhiimad maahan, maalin walba inaan lacag suubinaa, maalin walba naga baxaa.
Laakiin waxaan jeclahay runta haddaan ku sheego inaan masaalixdiina ka shaqeeyo oo sida wanaagsan aad xiriir ku lahaydeen aan soo celiyo oo labadiinaba aan wax idin kala dhaho oo ma taqaannaa, maadaama ay gabadha gacanteeda ku jirto, waxaan rabaa inaan si fiican kula macaamilo, si xun inaan kula macaamilo ma rabo.
Abti.
Saaxib, haye.
Abti.
Ha.
Taas hadday dhacaysa hal midaa sheegaa.
Haye.
Hadduu raalli ka yahay, hadduu raalli ka ahaynna halkaana ku baxaa.
Haye.
Snapkiisa passwordkiisa anaa heenaa, kaygana waa siinaa. Raalli maka yahay?
Haye, moorka ka soo
Waqtigaa rabo magala.
Daahirow, horta one thing aan kuu sheegaa, inaad noloshaydaba anigu qof wax private iyo ah qof gacantiisa uma gudbin, taa nolosheeda maba dhacaysaba.
Meeshaadaa joogay Mahaagaa joogay marka.
Maba dhacayso. Marka gabadhan anigu waxaan qabaaba inaad maadaama hadda intaa ay taagan tahayba, Daahirow, dee horaha u socotay inaad nolosheeda ha raacato anigu nolosheeda raacanaya.
Waa socda.
Hadda adiga soo dacwoota mogtahay, maadaama soo dacwoota aan kaa xalliyo, saaxib.
Inaad muhiimadeed Inaad muhiimadeeda dacwadeeda muhiimaddu waxay ahayd, Daahirow, inaan ogaado the reason. Maadaama hadda aan ogaado the reason, dee wax kaloo uma malaynayaba inay hagaagi doonaanba.
Bal inaa xanaaqsantaa laga yaabaa, adigana waqtigaa ku siinayaa, ayadana waqtigaa siinayaa. Odanimadu maaha markaa qofku markuu markaas
Daahiro, intaada go-aan gaar hal mar daahirdiin siis wixii hadday
Daahir
Hal mar iisug, Daar Cali soo maqle, lacagta aad ka hadlaysid snaapka baasweedka ka qaalisan, ma fahmi karti sheekadaadi.
Ha. Ya.
Snaapka baasweedkiisa ka qaalisan lacagta.
Hadda Ilaahay ku dhaashay, gabadheedu waxbay xumaysay mise si fiican u hadashay?
Ma wax ma xumeen, wax way wanaajisay, laakiin snaapka baasweedkiisa 1 milyan xataa
Maya.
Waxbay ka shakaysantahay ogtahay.
Fiiri Moorka Yare, hal miduu ku qaldan yahay.
Snaapka baasweedkiisa zaaid waa, Daahiro.
Midkuu ku qaldan yahay waxaa waaye labada qof hadday nolol wada wadaagayaan ama xiriir ka wada dhexeeyo in la is aamino, nin walba ninka kale baaswordkiisa siiyo. Waa ku raacsana aniga ogaasada taa.
Haye.
Laakiin qofka hadduu diido, anu waxaan aaminsanahay inuu lug u laaban yahay, ma fahamte?
Haye.
Okay.
Ana ahaan markaan ka hadlo waay.
Dee kuwiin soo dumarkiina
Laakiin hadduu dhihi lahaa diyaar waay, waa ku siinaya, hoo dumar ani ahay moogta waa dareemi karaa.
Haye.
Markuu fiiriyo ee soo fiirisana ayadaa iska qancayso meesha markay wax ka weysa waxay leedahay qalad baa ku
Hadda adiga caawa dumar maa tahay? Hadda caawa dumar maa tahay?
Haa, shaatiga Cabdifanax waa siibay.
May, run waay wallaahi, password bes inaad gabadha guur kula heshiiso.
Way qancaysaa just Passwordka markay aragtay ay fiiriso, anagaa soo aragna Daarax hore usoo fiirina, ma fahan?
Iyo Safiicu Kaashe inaad
Fiiri, fiiri, nin la
Kadib gabadhi way qancaysaa, caadiya noqonaysaa.
War waa qancaysaa ma aniyo fiiri 10,000 oo qof oo Soomaali baana daawanaysaa.
Hadhow ninkaasi xor noqonaya.
Aniga taladaada aan hayo, go'aankaaga aan hayo, saa u dhaqaaqaysid, saa u socotid aan la socdo. Wuxuu nin weyn wuxuu aqbali kara maaha.
Hadde waa naagta, naag madaxa wey.
Abo
Isagoo nin madaxa wey.
Daahira u jawaabo hal mar, Daahir Diina u jawaabo. Daahir, aniga naagaha lamid ma ihi, naag laandheero banaankaa taagan aan ahay, naag oo luuqluuq martana ma ihi, ma fahante?
Adkaate. Haye.
Ma fahante? Waxaan rabaa dhacay, hadday dhici waayaanna waa baxaa.
Waay quruxdaada.
Okay, hal su'aal ma weydiin karaa?
Naagta waa la qabaa, nin daaroodaa guursaday.
Horta Horta aniga hal su'aalaan qabaa, Daahirow iyo Morkeerow.
War horta maxaa loo wada qaylinayaa?
Su-aashaan qaba waxay tahay gabar $50,000 lagu bixiyey oo noloshii oo dhan la siiyey oo jecel loo qaaday, aniga ma u malaynayo ciwaan oo sana la samaysto berrina mid kale la samaysan karo in nolol lagu burburinayo.
Wallaahi billahi taala ugaasada. Horta aniga mid baan qirayaa. Soy soy, horta mid baan qirayaa. Dhegeyso, soy soy, mi maqlaysaa?
Dhegeyso horta.
Queen, Queen.
Daardiin ma yidhi nin daarood ahaa ay Uganda joogtaa?
Haa. Habar yar ku soco, Morkeera.
Sug, suga, suga.
Fiiriya.
Ma yidhi ninka daaroodka soo waco oo qabay gabadhan oo guursatay oo Uganda joogtaa?
Haye.
Ma yidhi, mid ku yidhi gabadhan nin qabo malaha?
Horta waxaa hal su'aal baan, anaa su'aal weydiinaya, mudii gal, anaa su'aal weydiinaya.
Wallaahi bila tallaahi laysa dhacaynan ku yidhi.
Ugaasaday, ugaasaday, horta ugaasaday dhegeyso. Ugaasaday, waxaan weydiinayaa, Heathrow Airport 4 nights ago ma ka baxday? Ugaasaday, waxaan weydiinayaa, Heathrow Airport 4 nights ago ma ka baxday oo Uganda ma joogtaa?
Walaal, everyday, everyday baan baxaa, walaal.
Horta arrintaasaan ku su'aalay anu, haa ama may?
Everyday aan baxaani, maalin joogo ma.
Waayahay. Maxaad u inkiraysaa wiilka daaroodka ee ku guursaday? Anugu hadda ninkii hoos buu fadhiyaa.
War adiga ma adaa taagnaa ku
Damuud galde, su-aashaa ka jawaabtay.
See naag loo guursaday ee u dhaxdaa?
War sug bal niyo, sug niyo. Guuraa sheegaya, nin Daarood xataa weligay ma shukaansan.
Kale.
Qaado marka qacdaas.
Runta ka hadla.
Haye.
Haddaan keenaya.
Aweye horta.
Haddaan keenaya.
Marka Daaroodow, Daardirow, Marka aan hadla, marka jawaabteedan bixiye.
Meedka Daardiin. La qaadin hala gumayska Daardiin.
Daahiro fasaxda jawaabtaan bixiye.
Daahir, ani meesha anaa sii saarnaada mar raba, hal su'aala idin leeyahay walaalayaal.
Haye, ku soco. Moorkeera, habreer sii daa.
In adeer, waxaa idin leeyahay Daahirow, gabadhan maadaama hadda go'aansatay ee tiri snap iyo waxaa igala hadashay, dee in adeer, anigu nin private lahaan ahay, nolosheydana qof dee privatekayga uma tallaabin. Dee intaa hadday iyada nolosheeda ku eg tahay, in adeer hore ha u socoto, aniguna hore u soconayaa. Waa muhiimadda, waaba intaa.
Billahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Sharafaa leedahay.
Aad baan
Maya, maya, maya. Maya, maya, hamar oraa moorka hal mar, hal mar iisu, hal mar iisu, moorka maqlay, moorka, moorka.
Su'aalaan qabaa, su'aal, su'aal. Moorka inuu baxa ma aheen gabadha.
Moorka Moorka,
Su'aasha waa dhamaataba.
No. No. No.
Moorka soo laab.
No, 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 moorka soo laaban adeer.
Hal mar.
Soo laabo, soo laabo.
Inaad Safiya waxay niyo hal midaa jirto, fiiri, anaa taa gabadha jeclahay oo waxa igala dhexay gabadha ay jecel dhaba tahay, snap iyo taleefankayga waxaas maalayacniga ku mashquula. Tan kale ugaasada maba kusii jirta. Ugaasada waa qofta nafta hur leh xoolo maa taa moorka adiga.
Horta haddana shaatigii waa bedeshay. Shaatigii Cabdifataaxaan xirtay, may maqlaysaan?
Haye.
Ku soco.
Anaku dumarlaan, dumarku waxa waa waayeel tag lama dhahe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninka haddaadan rabin wax kastaad ku xujeynaysaa, waa hor dhigaysaa, ha.
War adiga gala ilmaha
War anigu Daaru hal mid hal mid ka hadlaa.
Marka wax kasta hadduu fulin waayo, banaanka ku tuureynaa.
Hoos baa ka dhegeysanayay. War bal hadal kale hela.
Ninkaas waa ka dhamaanay waaye, warkeedu waa cadiya.
Aniga horta
Idinku hal su'aal baa jirto isweydiin mudan.
Daar diino, hal mar iib
Aniga
Warkeedu warkeedu waa cad yahay.
Hal mar iib Daahir Cali Suaniga.
Ogaaso, ninkaas way ka dhamaatay, way ka dhamaatay, horena wada.
Aniga mid dhahay aniga horta maku dhahay Daahir Diiniyo, gabadha nin Daarood xitaa kama ag wareegi karo, maku dhahay, maku dhaho kale garkaan iska xiira waa ka baxa social media.
War aniga caddayn baan hayaa niyo, caddayn baan hayaa.
Horta dhegeyso, baqbaq lama rabe. Ani ma dhaha lacagtaada miiskay ku saaranta, wax allaale waxaad ku leedahay laga daba hadli maa, ma iri. Firi, asagaa marka hore lacag ku gashay saaxiibkii Moorkayare, markaan hadda wuxuu xal rabin asaa dabeecad xumihiisu wax uga halaawda. Marka moor gabadha abti waay ma xagxaa kara mar dambe, dadku markhaati way ka yihiin.
May, hal mar ii dhib Daahir Cali aniga hal mar ii dhib.
Maya, annagaa kaa horeynaya.
Na suga hadee na sii.
Ladies first.
Abti waa degaa, abti waa degaa
Dhehe.
Daahiro gabadha
kowdhe.
Daahiro kiiskan bareefad ku xali, bareefad ku xali.
daraamiya laga dhigay marka ugaasada fasaxataa inaad iska dego.
Hadhow soo wacayna sida abti macay.
Billahi min shaitaan rajiim. Ah,
Iska dego ugaasada marka khalaas.
Waa iska
Maya, waa degayaa kowdhe.
Ogaasada habreer iska dego, warkaagu waa cad yahay.
Maya, waa degayaa kowdhe. Ee asiga la hadal kowdhe, maadaama ani asiis la hadlin, la hadal. Waxuu lacag ani igu tabaayo, berri berriya xawaalada dhigaa berri.
May, anaa lacagtii bixintada ani maray, adiku marmaysa.
May, ama adaan kuu dhigaa ama asaan u dhigaya, ha qaato.
Hay, dhib male, adi ana waa hadlayn, haye, iska deg.
Hay, baay qaraabo.
Bye.
Hay.
Lacagtu ma 35,000 baa Daahir? 35,000 miya?
35 fartaa laga saaray.
Badanaa kibri karta.
35 nadiif.
Arrintan Daahiro ma maqlaysaa? Arrintan falanqay u baahan tahay.
Lacagta tujaar noqoto.
Arrinta ma falanqaynaa niyo?
Kambani waa weyn.
Hadda Daahir diinow, Amiir, hal kelmad ma siiso.
Hay, sida.
Okay, ni horta fiiri, Daar Calasow, meesha waxa loo socda fiiri. Horta waxa la isku sukaansadaa waa mustaqbal. Mustaqbal baa loo wada socdaa sida caadiga ah. Labada qof marka ay midoobaan, hadda aniga Moorkayare saaxiibkay Moorkayare wax aan micno weyn lahayn buu micno ka dhigayaa. Anigu maanta naagta aan guursanayo hadday tiraahdo baasaboorka Snapkaaga iyo Facebookkaaga iyo numberkaaga waxa ku jira aniga igu soo wareeji, maadaama noloshii runta ahaydoo jalaq walaqda ahayd aanba qaybsanayno, waxa noo qarsoomi kara maxay tahay? Maxaa Snapchat baasaboorkiisa, ha, maxaa baasaboor Snapchatkiisa big deal ku dhex jira oo la qarinayaa? Ila mustaqbalkii labada qofba waa midoobeene, nolol bay guri sariir bay kasoo wada toosayaane. Reasonka waxaas xujo ma noqoto. Morkayaro wax oran kara.
Nin wax barto, nin wax barto inaad fudayd ku qaadin. Snap passwordkiisa 100 milyan xataa uma dhigmo, wallah.
Maxaa ku jira? Maxaa qarinaysaa? Gabadha aa qabto maxaa ka qarinaysaa?
Wax waxaa ku jiri kara min day one, min day one aa ku jirto ilaa
Maya, aan dhamaysto. Fiiri Akshay, aan dhamaysto. Gabadha aa qabto adigu maxaa ka qarinaysaa? Ila ninka yaa ugu dhow? Ninka ragga ah. Ninka ragga ah waxa ugu dhow waa xaaskiisa. Aabbaha iyo hooyada waxa kaaga dhow markaa nolol leedahay oo gabar aa qabto, xaaskaaga kaaga dhow. Waxa aa qarinaysa waa maxay adigu? Masiiga meesha kugu jirta aa qarinaysaa? What you talking about?
Niyo nin wax barto, mid baa kuu sheegayaa.
Meesha naga daaya sida.
Mid baa kuu sheegayaa. Anigaan kula hadlayo bareefasigayga iyo taleefonkayga inuu qof dhex gala ma ogoli.
Saa ku jira.
Anaaba haya.
Caruurtayda.
Daahir baa.
Anaa wax kastoo kaaga haya.
Adkaatay, adkaatay.
Shoolada marka Shoolada marka haddaan karkarinayaa marka.
Fogaatay.
Shoolada haddaan karkarinayaa marka.
Haye, karkari.
Anaa hadalka siintaan la karkarin. Halow, halow, hal mar ii dhiiba.
Haye, ma dhamaystiraa marka?
Anigana fudaydka iga bato.
Haye, haye, dhamaystir.
Niyahow, anuku dumaraan nahay. Ninka markaan nacno waa xujeennaa, xujo kasta ku xujeennaa, because macnahaasoo ah walaal waa ku nacnay, waa iska bax oo cad waay. Naagta ninka ayadaa sasaban karto oo ka qaadan karto baaswurkiisa sii oo qasabaa meeshaan ma jiraan. Ninkana qasab kuma lahan gabadha, gabadhana qasab kuma lahan ninka. Waxaan waa la iska keensadaa, waa maskax.
Neo fiiri. Neo dhegeysta dee meesha maku wansanaysaa?
Kar baa la degaa. Andhameeyo, andhameeyo.
Waraa wiilka anaa abtu waa dee. Wiilka anaa abtu waa.
Xarabada leedahay samaystaa.
Hadalkii sii dee. Maxaa qaldan idinka?
Hadda aan dhameeyo. Moorkiyare waxa waaye jaceylka waa ku dambeeyaa. Gabadhaasna shaluu ku horreeyey, maantana asagay ku dambeysaa. Aniga saa fikradeeda markaan fiiriyo waaye.
Sida qof fiican waa Lusinia.
Ninka labada qof jaceylaa ka wada dhexeeyey, laakiin gabadhu shalu ka horaa, maantana wiilkuu ku dambeeyaa. Marka Moorkiyaro meesha waxba kuuma yaalo, habar yar macaan, lacagtana samar iimaan Allaha kaa siiyo.
Neo fiiri. In Moorka yare dhegeysanayo.
Bedel ka khayr qabana Allaha kugu bedelo, waa kuu duceynayna.
Soy, soy, hadalka soo koobi, Horta dhegeyso, waxbaan ku sheegaya.
Adduunka la'aan ma jirta, gabar waa buuxaaye. Gabdhuhu waa isku wada midee.
Moorka yare. Horta anigu waxaan aaminsanahay hal mid baan ogahay. I am a man. Anaa nina. Ninna wax la'aan wax kuma bixiyo, wax buu ku bedeshaa. Laakiin ninkaan nin wax muujinayo oo wax cadaynaya maaha. Annagu faraanta waa naga baxay. $20,000na waa naga baxday. Laakiin micro daro kuma bixin. Waxbaa ka horeeya. Waxbaa laga horreysiiyey. Annagu marka maanta lacag qiimana lama laha. Ninkaan nin Ilaahay wax siiye wey, Soomaali taqaana wey. Ma garanaysaa? Cunugtu marka maadaama ninku ay xogaa kana weyn tahay, kana caqli badisay,
Cunugta mideeweyn tahay madananaan langaabwasee muudka gal.
Horta Horta Daahirdiino, anigu Hawiye haddaan nahay soolad noolama
Gabadhaa looga fogaan wasaqa
Hadalkaa isku ceeshanina, noo dhiiba, maxaa qaldan?
bilaabo. Haya Xamdi, intaana dhahaya bis intaan dhahay waqtinaya wallahi mar
Ninkaas muuqanaya.
Ninka maqoryaa looga hayo, Daahir wiilka abtuuta.
dambe ma dhahayo. Horta Daahirdiinow, horta anigu markaan nahay gabdhaha Hawiye, anakaa wax dhacnayna lama dhaco, laakiin adigu gabdhahaagii majeerteen ayakaa la dhacaa.
Hadda inaa makula tahay ninkaan inuu lacagta iska bixiyey aan waxba loo hormarin?
Horta dhegeyso, adaa gabdho gale, gabdhahaagii baa la gelayaa. Gabdhaha Majeerteen ayakaa la dhacaa, laakiin gabdhaha Hawiye ayakaa wax dhaco, waa rag oo dumar ma ahan.
In ina fiiri, soy soy, Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey.
Intaada naagtan kartideeda iyo dadnimadeedii iyo quruxdeedii bay lacag 35,000 USA dollar kusoo qaadatay. Adigana walaashaa TikTok bay ka ooyeysaa oo lacag baa laga dhacay. Waa adna dahab usoo dhici marka bilaahi tawfiiq.
Dhegeyso. Horta dhegeysanaya.
Xamdi qaado.
Fiiri, barnaamijkaa bedel.
Ha aqran kuriga sooma waa karkariyaa.
Fiiri, horta jiisiyaa dhegeyso. Barnaamijkaa bedel. Barnaamijka meesha yaal in laga hadlo wey. Niyow, nina micra fiiri, nina micro daro wax kuma bixiyo. Nina lacagtiisa cidlo kuma bixiyo. Ninka kan lacagta waa ka baxday. Iyaduna maanta inay tiraahdo Snapchatka iyo waxaa isku xiran in aniga adigu ay nolol wadaagno, inuu diido raganimadiisa wey. See loo oran karaa nin sirtaada iyo hawshaada iyo nidaamkaaga iyo privatekaaga ila wadaag? He is a real man.
Ayadana Ayadana jawaabteeda waa lagu siinayaa.
Haddaan dhamaystate maxay siisaa?
Awalba haye dhamayso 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 dhamayso.
Maba dhamaysani. Maxay siisaa? Caawna hadalkii uma ogolid. Naga galmo jisa jisada hadalkan dhamaysanay. Midgaan yahay midgaanteeda ay xirtaa ee Canada bariiska cidlada ka cunta.
Dhamayso, waa ku sugaynaya.
Ha fiiri, ninka kan horta nin ragna male wey, nin wax hormarsaday buun u ekaa oo horay wax u helay oo horay wax u daadsaday buu u egyahay, sababtoo ah
Waa kaa annaga waa kaa diidnay wallahi.
Soo celceli bal, soo celceli Daahir.
Waraa Daahir Diina afkaaga
Dooyo waa hadli raba dooyo.
Gabadha gabadh cageeda ku taagan waaye.
Gala waxay
War gabadha nuuca markii lala hadlo
No mood naga
Markuu dhamaystada u jawaaba, niman ragaatiina maxaa la wada
Ma gabadha intoo caynaya dhegeysanaa.
Anagaa wada goosgoosanayna sugtaan.
Daahir Habriyaha lagu yeesho celceli celceli.
Iskaba dejiya markaasoo kale mamuud geliya.
Iyo kuwaarin maamada alxamdulilah.
Waryaa
Horta Daahir Diinow, Daahir Diinow, gabadha horta gabar laga dhaansaday hadday tahay iyada soo ooyi lahayd. Kow, gabadhan gabar ayada dhaansatay bay u Waa kow.
Gabadha Snapchat ku xirtay noloshiisa wallaahi.
Tan labaad horta muudka gal.
Dalaq walaq baa dhacday.
Muudka gal. Midda saddexaad, gabadhaani gabar ayada la raadinayo weye, go'aan ee nin ku baloogtay baa la ogaanayay. Laakiin adigu walaashaa wuxuu ku tiri in adeero dhalfadayda ii daah, taama ka jawaab.
Fiiri, aniga ragnima Anigu kulligii waa soo
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kor isla geeyo, kor isla geeyo, waa dhiiqe, kor isla geeyo.
baxaysa. Hadda maya, dhegaysta. Aniga markaan hadlayo waad gubanaysaan. Macal Natasha
Daahir Cali hal mar su'aasha iga soo jawaab, su'aasha iga soo jawaab.
Macal Natasha soo baxaysa.
Dhagaysta niyo wax qolkan isdhexyaaca intaad ka daysaan marba qof hadalka u daaya, please.
Aniga waa lay dhibay.
Aniga hadalka
Dad waalwaalan saaxiibla ah, dad waalwaalan.
Sug bal imaka bal ninka
Xamdi siiya marka hore noo wada.
Waxaa iska sasabay xoolaa tani xoola.
Xamdi siiya, Xamdi siiya, Xamdi ku soco, Xamdi ku soco.
Xamdi haye. Wiilkii ku nimaada ku soo xirnaa qolka Xamdi.
Ah.
Ma soo xirnaa?
Maya, inigayna sugaya, dhib ma laha haddaad xidhaan wayn tegaynaa. Niyow aan qaata falaqada meesha taalla horta, Daahirow. Falaqada meesha taalla horta kor biliseed kaba isma dheero. Dumar haddaanu nahay waa inaan ninka passwordkiisa haynaa, amba Facebook ha noqdo, amba Snapchat ha noqdo, amba markuu guriga yimaado WhatsAppkiisa ha noqoto, han eegno. Taa waan ka wada simana haweenka Soomaaliyeed meel kasta aan joognaba. Waxa weeye nolosha dhan waxaa ka muhiimsan inaan adiga ku ogaado waxa ku soo geliya, waxa kaa baxaya. Hadduu ninka ii diido passwordka, de waxbaa meesha ku jira inaadan uma bedheeri karayo. Ma fahmaysaa? Uma bedheeri karayo, waxbaa meesha ku jira waxa aniga la igu diidayo. Dumarkuna horay Araweelo u tiri waxaad doonaysaan diidayay dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Iyadoo naagta ninka rabta oo ninka doonaysa oo jeceshahay, haddana waxay doonaysaa inay ogaato inay wax ka maqan yihiin. Haddana waxay iska dhaadhicinaysaa iyadoo jecel ninkii indhaha ulaaba, waxay ku dhahaysaa kuma rabo. Taas inagoo dhan baa ka siman, laakiin wuxuu ku qaldan yahay Mooryare inuu passwordka diido, waayo lacag ka qaalisan passwordka la bixiyey, $50,000 igu soo orod maaha. Dhihi mayno annaga sidan odaygan qalbada jabanta ee Daahir Diiniye jalawaalaqda laga raacayo waxbaa sidana ku yiri. Aniga $50,000 bixiyey, xaguu ka keen? Isagii baa TikTok ubax eryanaye galmud gal, isagii baa TikTok xabad ubaxa eryanaye, mase ku leeyahay anaaba 50,000 bixiyey, weligaaba $1 maa bixin. Marka anin dumar Soomaaliyeed aflagaadayn maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadhaas way saxnayd. Ninka hadday ku baloogtay waa inuu qofka bini'aadanka, anu Mooryar aqaano, iyada ma aqaano, asagan friend, isagan walaalnahay, laakiin waxaa khalad ah Mooryarow, adigoo lacagba waa bixisay, mustaqbal baad ka leedahay, gabadhu kuna way showrisaa, kowna way ka guursataa. Ninkay nolosha la qaybsan lahayd, ilmihiisa aabihii noqon lahayd hadday tahay, password inaadan uma diideen, taasaad ku qaldantahay. Maanta wax kastaba adoona siinin, xitaa haddaad dhihi lahayd caawa ma passwordka ma wax kalaad wuxuu dheh maya haddan ku siinaya, ayada khaladka la saari lahaa. Laakiin waxaad u diiday, inkastuu privatekaaga yahay, haddana waa dumar haddaanu nahay, waa inaan ogaanaa waxbaa meeshaa ku jira. Ha, waxbaa meeshaa ku jira, waxa la igu diidayuu qabaa. Dumarkuna waxa loo diidayo gugunta kasoo taabta mooyaane ma istaagaan. Taas waa inaad ogaataan. Midkoodna aflagaadayn mayno, laakiin waxaan la dareen baanu nahay gabadha, waxbaa jiroo la qarinaya ha.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, liiskaasna ka waran. Liiskaasna ka waran Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, sawirka si fiican u fiiri, dhabta gabadha loogu haysto, gabadha yar madow. Gabdhaha way iscadeyn jireen, laakiin gabadha dhabta lagu haysta ka waran.
Waceeda qolkan ma inaan sameecada usoo qaato le mee ku qaadan karaa?
Xamdoy, arrinta ani
Yab.
Daahir Calisow, Daahir Calisow,
meesha aan usoo koray taas ahayd.
Ma Daahira sawir u diraye gabar yaroo dhabta lagu haysto.
Fiiri Daahir Diinow.
Doon yaala, doon yaala.
Daahir Diin muud kusoo xal, Daahir Diin muud kusoo xal mar Daahir Diin.
Fiiri, Arrinta aan meesha aan usoo koray taasay ahayd. Horta ani wiilka waa raacsanahay, ma fahamtay? Ilaahow hadday iga baxdo $100,000 isii WhatsAppkaaga ama yani waxa ay dalbatay anigu ma yeelay.
Halo, aniga Malay maqlaa, malay maqlaa, way abiisteen wallaahi bila islaanta soo kartaa way igu dul hadashay.
Ma fahamtay?
War Xamdi, waa ku salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Safiyo siiya gabadha.
Hadda mii maqashiin? Wallaahi na sameecada inay soo qaatay danta igu kalifta dee maanta oo dhan.
Haa, Safiya ku soco.
Qofka bini'aadamka baraafaduu leeyahay kalsooni darro waaye in la dhaho macnaha.
Wareedhe aniishi de way abiyus garayseen maxaa qaldan? Halow, mudiga gal walaal, aan hadle, ile meesha barnaamij baa ka socday, aan xibintayda ka dhiibtay niyo.
Diyaar.
Ninkii moorka yare ee dacwada meeshaan la yimid naag muuse rabin ee inuu gabadha fadeexadeeyuu rabay, sababtoo ah nin dhan oo xoolo dhiibtay oo gabar guur ugu talagalay oo bablikadan keenay oo yidhi gabadhi hantiba iga qaadatay oo guur baan rabay, inuu baasweer ka cararo oo guurku dee aniga ma garanayo guurku su easy sidaan uu u noqon karo. Yacni lacagta iyo wax dhan oo la sheegayo kalsoonida ka fiican. Gabadhii maanta way ismiin laba qofood ilma adeeraday waaye dabcan, oo maanta ma la oranayo meelay u leecaysaa, laakiin sida saxda ah anigu ma arka guur saxa inuu rabay, waayo nin guur kaa rabo baasweeraa sheegaysaaye. Rag baa la yidhaha hooyadaa iga bixi, ma garatay? Nin wuxuu rabo wuu ka salgaaraa. Marka niyow gabadhaas waxaad rabtay inaad gabar business woman oo qurux badan oo cajiiba oo Ilaahay maad aragtay ku siiyey inaad bablikada keento oo tiraahdo irsaaq bay iga qaadatay, waana kula gadoontay. La soco jabkaaga, gabadhaasna Ilaaha badbaadiyey. Runta waa in la sheego moogti baasweeraa saan baasweeraa sheegaysaaye, taleefankaaga ay ku dhihi kartaa taleefankayga inaad ku soo wareeji.
Nawaal qurux habar soo dhow.
Ha, taleefankaaga taleefankayga ku furay ku dhihi kartaa haddii meesha shaki dhacay oo naaga timid.
Soo dhowo.
Adna waa inaad kalsoonida dhiibtid.
Waa dhawahay.
Laakiin gabadha inaa ceebeysaa rabtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqa ma saas u kala goysiin maanta dhan, maxaa la niicniic leedihiin?
Halkaa iga sii
Taasna waxay ahayd Safiyo nafistay. Safiyo waqtiga waa qaaday mudgal.
Walaalagshayow, walaalagshayo, hal mar aan qaatay inaadeer, hal mar, hal mar.
Ay ku soco.
Waa mahadsan tahay horta, Safiya, waa mahadsan tahay. Nin waxaad moodaa gabdhihii dhan wax niyadooda ku jiro iyo say ayaga rabeen, walaalagshayow, oo yacni inay wax u sheegaan cadaalad anigu ma arko.
Sax waa sax.
Horta waxa weeye labadan qof ismayna qabin, sabab ay u weydiisa passwordkiisa iyo privatekiisa ilan meherkiisa kuma xirneene waaba qalad qadcan, number one.
Totally.
Number two, waa markii Ilaahay laga baqo. Cadaalad uma hadlaysiin, laakiin gabdho saa jeceshihiin baad u hadasheen iyo saa rabtiin in waxna lagu sameeyo. Gabadhan saddex muuna ku qabin, sheekaa ka wada dhexaysa, see ii dhihi kartaa passwordkaaga, snapkaaga, Facebookkaaga ii soo dir? War Ilaahay ka baqaniyo ninkan. Teeda kale, my sister qaali Safiyo, haddii uunan rabin walaal ama uu guur daacad ka ahayn, in adeer 50,000 aa sheegayseen horta muuna ku bixiyeen asoo la sheekaysanayo. Ilaahay markii laga baqo inuu daacad ahaa uu wiilkaa guur daacada rabay.
Konton $50 la taa waa taajir walaal.
May ha ahaada, it doesn't matter. Safiya Cukaash, in adeer macaan asoo ay la tahay, haddana waa lacag, ogow. Haddii marka gabadhan uuna dan ka lahayn, uu gaabsi ka rabay, uu lugooyo ka rabay, in adeeray waxaasoo qarasha muuna ku bixiyeen, faraantiga qaaliga ee diamondka muuna u gadeen. Ilaahay markii laga baqo. Marka gabdhooy, waxa weeyaan waxaan islahayn horta isqabadsiinin.
Horta Soomaalida runta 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 iskuma sheegto, ma
Marka iikaadi kuwiina iikaadi
Hadalka dhamays
ogtahay?
waa soo dhigaya, waa soo
Hadalka dhamays
Soo kufi soo kufi.
dhigaya, Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya queen. Marka ilma adeerayaalow, laba mid yaana lisa saarin. Ninkan iyo gabadhan waxa weeyaan hadda sheeka u wada socotay. Marka passwordkan iyo waxan ay ku xujeynaysa aad leedihiin waa sax, waa inuu siiyay ahayd inaad anigu waxbaan aaminsanahay xitaa haddii guri ay geli lahaayeen, asagana nolosheeda privateka iyo teleefonkeeda iyo waxa weeyaan musuqaas inuu gala ma aha, ayadana inay gasha ma aha.
Afkeyga kala baxda hadduu qabo xataa xaq uma laha in la siiyo.
Xitaa hadduu qabo Bal u fiirso.
Xaq uma laha.
In adeeray cadaaladda in laga hadlaa fiican.
Xaq uma laha.
Fiiri, qofkan waad is aaminteen, nolol baad wada wadaagtaan. Ma aha gabdhooy saad rabtiin wax inaa awoodin. Guryaha iyo guurka wuxuu nooga burburo oo waxa weeyaan carruurtii nooga baayhoofeen qurbaha waa dhibaatadan iyo balaayadan iyo baaswaadyadana daba socotaan. War baaswaardkan iska dhaafa, asagiyo nool baa guriga idii jooga haysataane, maxaa qaldan? Teeda kale hadda waxaaba keenteenba ii kaadi Dumaash, ii kaadi, waxba ma qarsanay.
Maxaa qarsanaysiin marka idinka? Maxaa qarsataan baas?
Walaashay
Wara gabdhihii dhan waxay isku bedeleen, waxbay baarayaan maanta, waxbay baarayaan.
Soo kufi muud baa galaya, soo kufi, soo kufi.
Ii kaadi, ii kaadi, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, haddana waxaad keenteen sheekada markay socoto, ragow ina ragow ina aabow, soo gudbiya baasweedhadiinna. War xaggee u soconnaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan waa gabar qurux badan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maasha Allah u qalanta wax walba, just like any other Somali girl. Say u tiri anuu gabdhaha lama midii kumaanan ma garanayo, ma laba dhayman baa ku xiran, ma garanayo. Way qaldan tahay inay dhahdo ma ahayn, laakiin mid baan kuu sheegi, ilma adeerayaalow, ma aha waxa Ii kaadiso, ma ka wadina, waxay tiri gabdhaha lama mid
Badan tahay ka wade.
Garaadku waa qaldanta.
yihiin.
Waxaa ka dabaqtamaysaa weligii nin Daarood markaas kaadinaysaa miya?
Maya, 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 waxay tiri gabdhaha Soomaaliya lama mid yihiin.
Wallahi waa kaa Dadda waa kaa har meesha xaggan kaaga har.
No, no, Hadalka
Garaadka xaggan kaaga har.
Ninka
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, garaadka taa ku fahmay meesha ka dagaalamaysa.
Wallaahi inaana
Maya, hal mar ha dhamaysto garaadka siiya.
Soo agdhiga marka wax yar meel
Waa soo kufin, waa soo
Garaadka saan kula socda
Natasha Qurux waa salaam
kale maanta dhan ku dhegeysanay.
waaba liboobay Soy sooyey haye.
Laba eray baan dhahayaa, ku siinayaa laba eray baan leeyahay.
Haye.
Garaadka saan kula socday ardada baarshuudaan ka qaatay.
Horta dumar laano Hal mar isii ashkeeyo.
Kaga dagaalamaysaa.
Horta dumar laano, ragga caqligooda waa noocaas. Isnaab oo gaal xun oo lacagtiisa ku shaqaysto oo beri ciwaan kale aad samaysanaysid, aad shala aad samaysatay ka sheekeynayaan. Waxay rabaan intee reer lagaa doontay, gabadh lagugu meheriyey, asagoo raba dheemanka ku jira labada lugood dhexdooda. Horta haddaan rabnaba isnaabkaaba ka qaalisanba see ku yeelnay.
Maya.
Taa markii laga soo tago, ninka istubidkaa dhegeysta, hadlo.
Horta Soo saama idii marka.
Ninka istubidkaa oo aan reerkiisa rabin oo nolol aan rabin oo lugooyo rabo uu rabiyo gabar kastaba inuu iska gasto kadibna iskaaga taga baa diida baaswarka. Yaa Soomaali runta iskuma sheegtee. Ninka rabo xaaskiisa oo daacadda u ah oo jecel, taleefankiisa halkaasuu ku tuuraayo, carruurta ay ku dheedheesho. Ninka naagaha badan iyo ninka halka naag qababa isku muuq xataa maanu.
Daahir diin soo qabta.
Ma rabtaa reerkiina inuusan idinka dumin? Dee gabadhuba adiguba taleefankeeda waad fiirisaaye oo waxaad tiraahdaa maradan waa kugu dhegantaa, iska bedel, adoo maseersan oo aad ku soo gambanaysid diinta Ilaahay ka baq, shaygan waa kugu dhegan yahay ee iska bedel, shaygaana kuu fiicana is astur, aad dhihi karin xataa waan ka maseeray quruxdaada iyo shayga kugu soo baxaayo. Awood baad u yeelan weysay waryaa adoo maseersan oo dharkaaga ka cararay.
Hay soo Waa maasinta soo meegana sii.
Guri gabagabadii marka haddaan kuu sheegayaa, gabadha haddaysan ku rabin wax kastay kugu xijeynaysaa.
Hadalka hortiisana idiin sheegaa.
Waad samayn ma samaynaysid maahanoo blog baa futada lagaaga gelinayaa. Albaabkaad kala kasoo gashana waa ka baxaysaa. Warka dumarka waa cadiya, wabilaahi tawfiiq.
Niyow, ana hadalka ma ku dheeraanay, khiyaalina ma ka sheekeyna, runtaa ka hadla. Dhegeysta nimayow, halka miduu jirto maanta dhan ka leeleexanaysiin waxay tahay markii labada qof ay xiriir ka dhexeeya ay isjecel yihiin oo maxaba iyo kalgacayl ay ka dhexeyso oo waxaasoo hanti ay isku bixiyeen. Fiiri, qofka qofuusan jecelna waxba kuma bixiyo. Waxaa macquul ah 200% inuu isleeyahay gabadha qalbigeeda ilaali. Passwordka sababta laidinkugu diidaa waxay tahay qalbiyadiina la ilaalinaya, sababtoo ah qofkan qofku doono la hadli karaa, privacy ugu jiri karo, xasuusa ugu jiri karto, wax badan ugu jiri karo. Xataa mararka qaar waxaa macquul inuu islaamkiisa waxba ku jirin, laakiin ilaalin qalbigeeda oo ilaalinaya, qof asalaamu calaykum iska soo dhihi karo, qof hadda ka hor oo kaftan ka dhexeeya. Fiiri dhalinyarta asxaabi ya.
Haa.
Fiiri, wallahi ilaalin qalbigeeda gabadhaas oo ilaalinayo iyo xiriirkaas ilaalin oo ilaalinayo iyo dadaal oo xiriirkaas oo ilaalinayo oo gabadha snaapka ku siinayo u dhaha. Sababtana waxay tahay beri wax kastaa dhici kara, anything can happen. Qof waxaa jiri karo, fiiri, labada qof oo isjecel u fiirsa. Maanta waxaa arkay qof aan xiriir ku jirin cid la hadlaysa malaha. Daday aa xiriir samaystad ama aa guursatid, mid kasta waxay isku dayay inay kula soo hadasho, mid kasta damaca kaasuu galaya, maalinkaasaa dheeman u wada noqonaya oo dhan. Marka wiilka dhalinyarada xiriirkiisu wuxuu ku Fiiri, Inaadan ii sugtay, xiriirkiisu maanta wuxuu ku waayay ilaalin gabadha qalbigeeda oo ilaalinaya.
Agshay marka laba kalma noo soo gaabi marka.
Dadka ani soo waa igu wareerisay, soo waxay igu wareerisay ciyaarta kow moorkay la safnaa, haddana gabadha la safatay, anna gabadha la safnaa, hadda wiilka la safnaa. Soy soy anaa ku caawina calaa wajigaaga, waana wareerisay.
Okay, hal mar hal daqiiqa sii marka.
Habo.
Hal habar waa kusinaa, habar waa kusinaa.
Haye, habo, ku soco. Haye, ku soco.
Horta liyow garaadka daayo walxoo sheegay iyo isnaabka niyow, naagtan laba jar male ka dhalatay niyow, Daa'uud ee ka dhalatay. Ayadaa taliso, ninna ayadaa u taliso. Hadalka waa soo koba, calaacalka ha iska daayo. Haasto. Niyow qabyaalada ay wada dhegeyso, ayadaa laba jar male brother. Snaap iska daaye, asee maamule xataa mabaat. Dhalasho xataa abgala door raba xataa waa sii hay naagta Daa'uud. Marka naag laba jar mar dad ma amrayso oo naag la fuweyn waaye. Marka ha baqin, marka marna qaranka ha u baqin la dhihi jira. Haba waa kusoo agdhiga.
Haa, asalaamu calaykum. Horta habar waxaa ka dhawaajisay Akshayo, waxaa tiri waxaa la ilaalinayaa qalbadeeda. Haddiiba labada qof iyadaba Snapchat way leedahay, dad way soo shukaansatay, history wuu dhex yaala Snapchat, waa ognahay. Laakiin waxaasoo dhan marka real relationship la yimaado oo guurka qarka loo saaran yahay, the month of January las aroosay ahayd, waxaasoo dhan adeer waa soo kilingareene, waa daliidaysaa, runta iyo daacaddaa bilaabmaysa. Laakiin Moorkayare is a player because player always is a player.
Shaatigi Nawaale, shaatigi waa bedesha aniga hadda.
Ha, player always is a player.
Ilaahay markaan ka baqo.
Snapkayga 2014 kiyaa sameeyey, ilaa haddaa haystaa.
Ee soo sugna, waa la dhamaysa horta, waa la
Nin hadduu dhaho passwordkiisa isiida calaa casaasa
Adduunka ugu neceb yihiin nimanka annakaas na soo mareen players. War waxaan ku iri War waxaan ku iri xitaa magaca taleefankaaga iyo taleefankiisa hadda waxa heer waxaan gaaray magaca taleefankayga intaan qabto aan nambarkiisa ka waco, maxaa ka soo baxay?
Aniga never weligayba ma sixinba.
Cali Cadde namuraba Cabdi.
Hadda waa caadi, waa caadi de, waa caadi, waa caadi de.
Maxaa gelinaa?
Ninku waa xor. Horta gabdhow, horta mid ogaada.
One second, let me finish horta. Let
Haye.
Soo gabadha dhamaysata, ha dhamaysata gabadha.
me finish. Let me finish. Anagaa player soo aragnay, okay? The playerka always is a player. He will never change. Wuxuu u diidayaa passwordkaasna waxa waaye ragnimo ku jirtuu dhahaya naagta wax walba hadday kugu soo gelosaaye wax walba master yes.
Taleefanka Inaa iska waca taleefankaaga taas nagu soo celaa.
Yeah. Okay, bay marka wuxuu leeyahay yaan lagaa helin oo wax walba master yes yes ha noqonin. Okay, heer waxaan gaaray taleefon lee soo dhacaya Cali Cabdi maba naagba ma arkaysidba ila magac waa la bedelaa marka lala joogo. Okay, marka la baxo magacyada realka lagu celinaa. Heer waxaan gaaray intaan shakiyey aan taleefonkayga soo qabtay aan magaciisii wacay, maxaa ka soo baxay? Cali Cadde waa magacaygiya. Awal maxaa ku qornayd? Nawaal Cadde. Marka player never change.
Horta Horta gabdhow, mid ina ogaataan waaye.
Hadda dhawaali waxaad samaysay gabdho badan baa qortay ninka marka waa soo
Iisii horta Akshayo intaa yar Akshayo iisug.
Ah, aniga wax badanaa qarxiyey, wax badanaa qarxinaa gabdhaha hays ogaadaan.
Shooladii shooladii waa bedelay.
Markuu odaygaaga guriga yimaado bal wac nambarkaaga waxaa ku jira arag.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Shoolada waa bedelay. Horta gabdhow, midaa idiin sheegayaa. Ninka haddaa rabtaa inuu baxo naago kale soo shukaansado, idinkaa masiibaa. Naag masiibaana cid haysan karta ma lahan. Ninka albaabku soo gelayaa, waad ku qaylin, waa ku canaanan, waxaa rabtid baad dhihin, sariirta u gogli maysid, cunto u karin maysid, ma qadarinaysid. Waxaa rabtaa in lagu qabo guriga laguu joogo.
Annaga hadda raalinimo nala aad.
Haddaa muudka gal, muudka gal, muudka gala, muudka gala.
Ah, shut the fuck up.
Ninka waa xor walaal. Ninka wuxuu xor ku yahay naftaada saad xor ugu tuur, naftiisana xor ugu yahay. Laba mid aday kuu dalroon tahay walaal. Ninkaaga hadduu naag kala shukaansadana adaa kula joogi karo, adaa uu la tegi karo.
Daahir may maqashaa?
Daahir ma jooga, Xamdi muudkii gal. Hadduu naag kala guursadana walaal, adaa kula joogi karo, adaana uga tegi karo. Ma ahan inaad ninka xaxaagto. Ninka adiga laguma gubin day. Ninka afar baa Ilaaha u baneeyey, tuu rabana wuu la joogin, tuu rabana waa ka tegin.
Habarnimaan maqlay habarnimaanay Fiiri.
Haa.
Ah.
Habarnimaan soy jannadii Naartii confuse ka dhigta, anaga confuse naga dhigay meel
Ma ahan maalin walba ragga inaa caydo. Ma ahan.
Anaka waxay rabtaa inay playing game nagu ciyaarto.
Meel
Fiiriya abaya, ragga yaa la raggu marna runta u sheega, marna Marna runta u sheega oo canaanta, marna de waxay yihiin sheega.
Ah. Waa haddaan kaa yeelno, waa haddaan kaa yeelno.
Ninku waa xorde.
Because ugaasada meeshii ugu xumayd ee ka taabatay inuu password dhiiban way ogtahay, wayna soo martay.
Ninka ninka ninaad soo iibsateen maaha walaal. Nawal hadalkan kuusoo kufiyo. Ninka horta
Rag soy waana difaacday, PayPalka laga qurxiyay PayPalka.
Iisug askayo. Raggu walaal, nin aad soo iibsatay maahane, iibsa hadday noqoto adaa lagu soo iibsaday. Waryaa, waa lagu sharfay, reer baa lagaa doontay, gogol baa laguu dhigay, meher baa laguu sameeyey, dahab baa laguu gaday, cilaan baa laguu saaray, aqalkii baa lagaa bedelay, aqal cusub baa lagu soo dhigay, asagaa ku soo iibsaday. Amarkiisana waad qaadan.
Odaygay Shukaasanaysa hadda soo galay, hoos uu fadhiyaa.
Kumuudka oday aan shukaansadana meeshaan ku joogay.
Haa, iska dhaadhici.
Amarkiisana waad qaadanaysaa, waana adeecaysaa walaal. Haddaada adeeci karin oo aad markiisa aad qaadan karin, hadda walaal gurigaaga fadhiiso. Single is the best. Noloshaada ku raaxayso, xilligaa doonta seexo, xilligaa doonta soo kac, meeshaad doontid aad, meeshaad doontid ka imow. Waa haddaa rabtid, waa xorinimo.
Waa haddaan kaa yeelno.
That's true. Runta in la isku sheego waa lama huraan walaal. Wabilaahi tawfiiq. Idinkaaga marka rag yaa la xaxagan faraha laga qaado wiilasha.
Calaa kulli xaal,
Hadday soo fiiri dhawaanay.
Eh.
War wiilkaa gabadh la'aan iyo waxaa ku dhacday, maxaa la dhahaa,
Soy hadday soo laabay fiiri haddana.
Waa haddaan yeelno, waa haddaan kaa yeelno.
Ayadoo dumaray soo laabay haddana, ayadoo dumaray soo laabay.
Cali Fanaxay soo noqon iyadoo ah.
Soy yaa ku aaminaya ayadaa wareerta.
Cheater is always a cheater.
Maya, Askayo, aniga aniga niyo runta aqaanaa.
Nin hadduu marba ku cheat gareeyo, weligaa uu ku cheat gareynaya.
Fiiri, aniga runtaa aqaanaa.
Sheeko.
Runtayda waxaa waaye mataqaanaa, niyahow, aniga meeshaad doontid aad, ciddaad doontid la soo seexo, caawa soo dibba, shaqadayda ma ahan. Laakiin maalintan gabar kugu arko, aniga adiga isma naqaan. Waa inaad go'aan leedahay. Caawaad ooyeysaa, berri waa soo xaraysanaysaa.
Mayse ahaan qofka xor ka dhig qofkan, qof adi aad soo iibsatay ma ahan dee.
Dee waa inaa go'aan gaartaa, waa inaa go'aan gaartaa, go'aan ka gaar.
Maalin walba dalac bilaash ma la cuni karo dee, bariis qalalan.
Waraa garaadka Garaadka boqoradda reer Cali qoraalkiisa qoray maarta.
Maalinba cunto kala duwanaa la rabaa. Marka ragga raaxaysta, walaalayaal, kaana amarkiina
Qoraal
Maqlaysaa kalsooy?
qaadanaynin ka taga. Meesha waa qurba miyaho Haa, xamdiyey.
Naasooyey malay maqlaa?
35,000 waxaa ka muhiimsan password.
Walaalay Qolkan soo furay haddaa igu sheeg bal markuu soo laabto ha yimaadee.
Okay.
Haye, anaa u sheegay.
Boqoradda reer Cali qoraalkiisa qoraysa.
Anaa u sheegay, soo fur.
35,000 aa ka muhiim Ya.
Boqoradda reer Cali qoraalkiisa qoraysa arkoy, ani bis arkoy, soo loo arkoya.
Ma arkin, maxay soo qortay?
Waxay dhahday waxay soo qortay
Qolkan soo furay haddaa igu sheeg, waan ku salaamaya.
Eh.
ragga afkaa laga wasaa, marka I wanna know qaabkaas.
Nagada waxaas qas faafin, waxaas wax qof xanaaqsana soo qoray.
May inay xanaaqda maba ahaba, sheekada falaqa caadi ah socoto mogta, maxaa heerkaas gaarsiiya baasha?
Marka 35,000 aa gabadha lasiiyaa lagu lagu aa la dhahwaya, laakiin passwordka ka muhiimsan 35,000.
Niman yahow, niman yahow, aniga Nawaale, nawaale, midaan kuu sheegayaa.
Madaxweyne waana kaale.
Wax kastaba kalsooni
Kaa la soco.
Waayahay,
waaye, waa
Acuudu billahi dumarku waa iska
waa
beriis kow.
xanaaqayaan.
Ninkaana adaa wax kasta ka keensan karto. Nin baa waxaa la yidhi reerkiisii doqon buu u yahay, bannaankana geesi buu ku yahay.
Artida saxda soo hadalkaas waa gabadh ninkaada wax kasta ka keensan kartaa.
Ma fahamtay?
Madaxweyne waara soo dhowo.
Ninka ma ahana baaswarka adaa ka keensan, luuqaa u geli kartaa.
Thank you.
Haddaba waa shukaansataa, luuqaad u gashay, 35,000 oo dollaraa ka qaadatay, ma baaswaraa ka qaadan weysay? No.
Inuu hore u diidaa laga yaabaa dee hore
Ka badan baa laga qaadan karaa.
Maya, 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 maya.
u diiday wuxuu diidaa jiro.
Gabadha abay nimanka masaakiin waa nawaali wallah halka mar halka mar halka mar gabadha xabad ku salaxday ninka wax walba diyaar u noqaa wallah
No, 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 waa ka qaadan kartaa.
Okay,
nimanka masaakiin
Not,
aniga ma fursada siisiinaa
waa.
not Not the password.
fikirkayga ka dhiibto.
Okay, ku soco madaxweyne waara.
Niyow, aniga waxaa qabaa ninka passwordkiisa iyo bangigiisa iyo xoolihiisa iyo arrimihiisa qaaska gabadha inay waa baaraa tiraahdo way ku qaldan tahay, waayo markay guursanaysay haddaysan ku kalsoonayn.
Oh yeah.
Haddii aa dhammeeyna Nawaaley, haddii aadan qofka ku kalsoonayn oo aad rabtid inaad baartid jeebihiisa, aad maaragtay aad baaratid oo telefoonadiisa aad baaratid, macnaha xaq uma lihid. Haddaa qofkaan ku kalsoonayn marka horeba ha guursanin, bannaanka ka mar. Kuma kalsoonid, asoo weynaa aragtay, adoo weyn buu ku arkay, duurkaa kala gala. Laakiin intee u socotaa iyo barafuunka kaa carfaaya iyo intee joogtaa iyo waa ku soo wacaa, kaamirada ii fur iyo agagaarkaaga iigu qaba iyo shame on you. Qofka raba waxaas inuu ku noolaado. Gabadhii iyo wiilkii isfahmaa, gabadhii iyo wiilkii isfahmaa, sharaf ha isku raacaan, ha isguursadaan, reerkooda iyo arrimahooda iyo awlaadooda iyo horumarkooda ha ka shaqeeyaan. Bebi, intee joogtaa? Kaamirada fur, derbigii igu aadi, yaa la joogtaa, passwordkaaga, Snapchatkaaga, WhatsAppkaaga. Adigu ma anigu ma CIA la noolaa mise FBI? Waa maya. I aamin, aa ku aamino, i ixtiraam, aa ku ixtiraamo, si sharaf leh oo akhlaaq leh oo diinta islaamka ku salaysan aa ku wada noolaano. Haddaadan rabin soo maahan, miy aaminsanin soo maahan, walaalay.
Saatigii waa bedeshay, may maqlaysaa Waare?
Fanta Aa, in adeer.
Miyahow, adigu cidlo ku soo wacan maysi, intay joogta adaa iska dhaadhiciye, kaa dhaadhicinaa waaye. Laakiin adigu markaad gabadha aad wacaysid, aad dhehaysid intay joogtaa, sababtu maxay?
Haye. Dee may, waa kuu sheegaba, fiiri.
Waxaad adiga samaysid baa lagugu samaynayaa, walaal.
Maya, soy soy, wax faham.
Haddaad adigu gabadha ku bilowdo wicid, fiiri, waxaa la yidhi cunuga ilmaha waxaad bartid bay kaa rabaan.
Nin
Cunugana ninkii u row waa yaqaanaa. Gabadhii baad wacaysaa, waxaa leedahay intee joogtaa, intee ku maqan tahay, haa gurigii maa joogtid, saacadda ma wareegaysaa, balaq balaq. Adoo og gabadhaas inuusa Ilaahay afar u baneynoo halka u baneeyena adiga aad tahay. Hadda waddadaadi bay qaadanaysaa, adna way ku soo wacaysaa, waxay ku leedahay intee joogtaa, kaamirada ii fur, because adaa u bilaabamo.
May dee Fiiri ninka, fiiri ninka.
Haa.
Gabadha asaa ka mas-uula. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ma fahamti? Gabadha ninka inuu yidhaahdo xaggee joogtaa waajib ka saaran waaye, waayo asigaa reerkii dhalay, asaa ka soo watay. Hooyadii iyo aabbihii ninka ay reerka ku aamineen waa inuu badqabkeeda uu ogaadaa, waa inay waxay u baahan tahay uu ogaadaa, waa inuu xaalad, waa inay meesha ku sugan asaga uu dhihi karaa xaggee joogtaa, sababtoo ah mas-uul buu ka yahay gurigii hooyadii iyo aabaheed buu ka soo waday. Hadday cidlo ku dhimata asaa loo haystaa, ayadoo meel kala joogta haddii dhibaato ku dhacda asaa loo haystaa. Waa inuu badqabkeeda ogaado, ma fahamti?
Saxan
Waara, su'aalaa kuu qabaa aniga.
Maasha Allah, Yuusuf.
Boytkaas waa Saxan yahay.
Nawaale. Nawaale Yuusuf.
Kullukum firi, kullukum mas'uulun can raaciyati qof kasta firi.
Arrijaaluuna qawaamuuna waa tiri, waa aayad xadiisa. Yuusuf, horta laba nin ma wada hadli karta, isku jawaabe.
Soo Maya, kullukum mas'uulun can raaciyati, qof walba wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyay, fahad waa ku saxay boytkaas.
Dhegeyso marka, waa sax.
Ah, okay.
Arrijaaluuna qawaamuuna waa aayad saxan weeye, laakiin adiga yaa kuu baneeyey adoo gurigaaga fadhido markay ku tiraahdo orod noo soo adeeg inaad tiraahdo adigu baxay lacagtan qaadeen soo adeeg? Diinta kuu banaysaa waa gabadhaadii bilaa xurma inay banaan ku baxdo. Waa qodobka koowaad.
Waxay adi lagaa bartaa laguu sameynaya. Diinta haddaad kusoo gambato, anagaba diinta waan naqaanaayo, meeshaad ka geshidaa lagula gelayaa. Yaa kuu baneeyey in aad asxaabtaada iyo dad ajaanibkaa ah inaad guriga ugu keento, xaaskaaga kuu marti qaado?
Haye Waare.
Diinta kuu banaysa waa diintee? Ama maqaayada wada tagay, kasoo wada cunteeya, ku wada ballama oo ayadu u dir, ama guriga wada keen. Diin kuu banaysa ma taala. Midda kale, gabadhu dhegaysatay.
Horta ma Dhamaysat soo goobihe, soo goobi.
Gabadhu Kuu soo kaamina. Waxaan guriga gabadhu kuugu soo gabagabaynaa. Markaad gabadha isku dhacdaan, maxaa u tiraahdaa? Gabadha cunto nooma kariso, guriga igama hagaajiyo. Gabadhu shaqaale maahan dee. Aayad ku taalana malahan inay cunto kugu kariso, inay guri kugu hagaajiso. Ayadu waxaa la yidhi isqurxi, iscarfi, sariirtana tag, shaqaana inaa qaban. Waxaan kaloo kuugu darayaa, caanaha lacagta hooyada siinaysa ma gadataa? Cunugay siinaysa dhashay ma iibsataa? Diinta haddaad sheegto.
Haye Waare, ku darso su-aashan.
May horta Okay.
Dhegeyso Waare. Tana raacso.
Aniga Haye, ku darso.
Ku raacso tanna. Waxaa tiri hadda passwordka ninka iyo bangiga iyo waxaasoo dhan xaq uma laha inay hayso ama ay ka war hayso. Haye, adigaaba lagu saaray mas-uuliyaddiiyo gurigan kuugu imide, adiga maa kalsooni i tustid? Taleefonka xun ee kolba aa luuqyadan la gelayso, bagacyada ee naagaha dhan nimanagaa ka wada dhigateen, maa taleefonkaaga dhigtid oo wax walba real iiga dhigtid oo maalin maalinkayga qaadatid oo kaaga isiisid? Kalsoonida intaa la eg markaa i tustid, de anigana daacadan ku noqonayaa. Ku darso su-aashaas.
Okay, ni horta Soomaalida ama gabdhaheena walaalaha waxay fahmi la'yihiin waxa khiyaanada. Ninka telefoonkiisa inuu kaa qarsada khiyaano ma ahan, inuu reer kala samaysto inuu kaa qarsada khiyaano ma ahan. Khiyaano waxaa la yidhahdaa qof hanti kugu aaminay oo aad ka khiyaanta. Khiyaanada horta waa nooca, laakiin xaaskaaga hantidaada inaad ka qarsata khiyaano ma ahan. Inaa maxaa ku yidhahdaa gabar kala guursatid oo guri kala dhisatid khiyaano ma ahan. Laakiin inaad tidhaahdo cunto ii kari, dharka ii dhaq, guriga ka shaqeey, taa xaq uguma lihid. Waa ayada iyo ixtiraamkeeda. Way dhihi kartaa dharna kuu dhaqi maayo, cuntana kuu kari maayo, cunuga aad dhasha xataa naas kuuma siinaya haddaada iga iibsanaynin. Taas xaq bay u leedahay. Laakiin hadday ixtiraamto ee dad is ixtiraama noqdaan, way u kari kartaa, asna wuu u karin karaa. Taa wax weyn kama taagno. Guriga wuu u hagaajin karaa, haddii ayada rabto way hagaagsan kartaa. Taa waxaasoo dhan waa laba qof oo nolosha ku heshiiyey, wax dhiba ma laha. Laakiinse telefoonkaa lala dhuumanayo, telefoonka adiga ma lihid, anaa soo gatay, messageka ku jira xaq uma lihid inaa akhrisid.
Laba laba taleefona weliba haysatiin.
Fiiri, laba maahana, 200 oo telefoonaa qaadanaa, adna xaq uma lihid inaa furtid, inaa fiirisid. Laakiin aniga waxaa xaq kugu leeyahay oo waajib kugu leeyahay inaa adiga caafimaadkaaga ogaado, inaa waxa ku sugan taha ogaado, haddaa guriga ka maqan tahay inaan ku soo waco.
Caafimaadkayga waa Passwordka.
Hadda waa yahay walaal, ninka saas haddaaba ku tahay, gurigaaga joog, nin ha raadinin, toy iska soo gada Amazon. Tag.
Haye Hay soo raadsan.
Fiiri, dhegeyso, let me finish. Haddaa rabtid waxaa koontaroosho, Amazon tag, toy ka soo gado, waqtigaa rabtid shido, waqtigaa rabtid danzo, waqtigaa rabtid laalaabo, waqtigaa rabtid xarayso, toy soo gado. Ma fahamti?
Toy soo gadama, isagaa toy ii ah, isagaa toy ka dhiganaya.
Hal mar, Hal mar sheekadaan dhegeysanayna.
Wareerina.
Sheekadaan ku dheeraanay, tana dhegeysanayna sugi.
Sheekada weli waa bilow. Booliiska oo sidoo kale xabsiga dhigay Luzina. Luzina ayaa iyadoo la sheegay in hadda ay xiran tahay, sababta loo haystana ay tahay inay gaari iyadu ay leedahay ku waday ninkan booliiska ay raadinayeen ee garyaqaan la yidhaahdo oo xabsiga ku jira. Marka gaariga, sida booliiska aan ka xiganay, waxa ay gabadha ku waday ninkan oo laakiin waditaan caadi ah oo dad magaalada dhex maraya aysan ahayn, laakiin sida booliisku ay sheegeen qarin ah, yani inay magaalada ka bixiso maa la rabay mase si kale u qarinaysay, booliisku ma sheegin, laakiin way qarinaysay. Sidaas ayaa loo soo qabtay Luzina. Hadda xabsiga ayay iyadana ku jirtaa iyada, laakiin haddaan iska kaftamo, nicle in loogu sawiro uma eka. Ninka aad ayaa duruuf uga muuqatay saaxiibkeen ahaa garyaqaan, halka gabadha xoogaa ma aqaan iftiinka uu ku badan yahay oo u eg tahay in iPhone lagu sawiray. Si kastaa noqodee, doodan ayaa baraha bulshada aad u haysata, waxaana muuqda in booliiska Soomaaliya ay diidan yihiin waxaan loogu yeero kicinta bulshada. Garyaqaan oo Maraykanka dib uga soo noqday oo laga soo celiyey, waxyaabaha maalmaha lagu eedeynayo waxaa kamid ahaa kicin bulsho. Ugu dambeynna muddo bil ku dhow oo booliisku ay raadinayeen, caawa ayaa lasoo qabtay. Gabadhan gaariga iyada oo ku wada ayaa iyadana la qabtay oo waa ay xiran tahay. Wixii kasoo kordhay ninka hor.
Akshay, mee maqle?
Ah, sheekadu adkaad saaxiib.
Niyo anaa Akshay, dhegeyso.
Waxaa run miyaa marka mise waa
Waxyar ii kaadi.
Horta waar adaa joogto nooran, waar adaa joogto nooran.
Niyo anaa Muqdisho warkaa siinayo.
Sax.
Niyo Muqdisho Hay Muqdisho inay dadka kacaan.
Waar Xamar baa joogtaa?
Horta aan ku dhegeysiiyo video oo duubay intaan la xirin ka hor oo sii diyaarsaday.
Haye.
Haye.
Video uu isku sii duubay, dhegeyso.
Haye, noo sii daa.
Fiiri Daahirow, Hargeysa qofkii la xiro liinaa la siiya, Xamar maxaa la siiyaa?
Waxaana hadda iisoo socda.
Dhegeyso.
Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna ay igu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa ninaa i xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yareerkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba nin oo saraakiilo ilmaadeerada adeeg yidhaahdaan waa wada hadlaynaa, aga kugu nimaanaana, ninka baqa ma ahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa miihi, sidaasna la socda.
Walaa.
Waan salaamayaa.
Background ka deji.
Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna ay igu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa ninaa i xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yareerkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba nin oo saraakiilo ilmaadeerada adeeg yidhaahdaan waa wada hadlaynaa, aga kugu nimaanaana, ninka baqa ma ahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa miihi, sidaasna la socda.
Waa maqlaysa.
Ninka Habar Gidira xiratay marka dee.
Macluumaad ya xirtay.
Okay.
Hadi macluumaad yaa xirtay yuu adeega. Maxaa
Wallahi waa sii helay ninkan.
Maxaa loo soo xiri?
Waxbuu dareemay.
Maxaa loo xiray?
Abgaal waa adeegaya.
Daaro, horta magaaladii Xamareedaa warkaas siiyo.
Yaa la soo xiraa Aa dhahda Daahir, ku soo celi.
Nin curadka u kaadi. Horta Xamar aa warkaas siiya, Agshayow. Xamar inay dadka kacaan, ay maaragtay dadka inay kacaan Xamar way u baahan yihiin, sababtoo Xamar wax nidaam oo ka jira malaha. Xamar waxa ka socdo qolo yar oo meel isku xiratay baaba dadkii oo dhan ka horeyso. Xamar dadka jooga hadday hadli karin, annagaa oo hadlayna. Xamar waxay u baahan tahay in dadka isxureeyaan. Dadku xurba maba ahanba. In yar oo ilmo adeera baa meel isku xiratay, wixii dakhli dalka lahaay oo dhanna way aruursadeen, qaaray duugteen iyo qaaray dabaqyo ka dhisteen ay ka dhigeen.
Okay, xorriyadda noo fasir marka, xorriyadda laga qaado maxay tahay, Warow?
Aniga fiiriniyahow, aniga dadka ka hadlaya oo meesha ku nool maahan aniga cid xorriyad
Xorriyatul qowl ma jirtaa? Qofku xur ma ka hadli karin waddanka?
Wuxuu raba kama hadli karo, nidaam kama jiro. Wuxuu Donald Trump sheegayo waaba saxba, ani indhahaygaa kusoo arkay.
Haye, bal ha isku hadlin intaa Xamar joogto, Waaro.
War aniga waa hadlaya, dhegeysanayo, anna xawaadlaya ahay.
Waa labar gidi waa la xirooyaa.
Aniga runtaa Baabuurta marshabiyeedkay marayaan, xildhibaanada baabuurtooda bullet proofka marshabiyeedkay marsiinayaan, ciidanka dowladda marshabiyeeday marayaan, maqaayadahay dhex marayaan, xabadaa bararac layska siinaa, xildhibaanaa maraya waddada hala furo, taliyaa maraya waddada hala furo, 250 bajaaja madaxa laysku gelinayaa.
Waarow, saaxiibkeena taa in adeerkaa lagu soo adeegsaa kadaa hadalka haddaad intaa joogtaa dhina.
Dhegeysani waa dhameeye. Nin Xamar dowlad kama jirto. Xamar waxay u baahan tahay dowlad cusub in loo dhiso, in dadkaas ma aragtay masaakiinta oo meesha ku baaba'ay.
Kamarada furo oo la arkay wejiga.
Nin horta in adeeray, horta nawaaley makaa xiraa marka waaye.
Maxay iga xiraysaa faanka iyo boota haysaaye?
Waada kicini karin kaa xiraa xitaa adiga ku dareemaysaa
Sheeko hadaa xiraab Soomaaliyeed. Adiga xirooy adoo Xawaadle intee joogtaa?
Haye waaye. Haye mudgal.
Beledweyne waa umalaysa. Walaa adaan kaa xiraya.
Haye mudgal waaye. Haye mudgal. Anigoo Muqdisho waa tagay, indhahaygaa ku soo arkay askar bilaa akhlaaq ah iyo maxaa ku yidhahdaa madax aan akhlaaq lahayn oo dadka masaakiinta u turaynin, dad qoryo waaweyn iska wato, 500 oo meelaa lees waa waxaaba lagu leeyahay waa lees baara qabababac maanta oo dhan 200 oo qofaa ku baarayso. In adeerow Agshayow, maa kaa hadalna waaye marka murusadaa tahay, ma waxaa rabtaa marka waaye inaa kaa madoobeeyo?
Ku soco, ku soco saaxiib, Mursooda kaaga kala dheeraa ogtahay.
Ani niyahow runtaa ka hadlayaa, indhahaygaa kusoo arkay meeshaas dal baa jira maahana dal dad ma jiro. Waxa waaye dadkii bini'aadanka ahay wax walba doolaraa laga dhigay. Waxaa arkaysaa baabuurro wasiirro ay wataan iyo ciidankii dowladdu gelbinayo, wallaahi waxay marayaan marshabiyeedkii marayaan.
Markaasa meel walbana dhagaxaa yaalla, meel walbo dhagax iyo waxa yaalla, maxaa la dhaa, waddo walba waa xiranta, qof walbo waddo xirta. Marka aniga waxaa dhihi lahaa dalkaas loo duceeyo, meeshaas mas-uuliyad daraa ka jirto, qof mas-uul ah oo isxilqaamayana ma jiro. Dowladdii la rabay inay nidaamka ilaalisana ayadaaba ugu horeyso fowdada iyo waxaa ku yidhaahdaa sharci darrada dowladda number one ka ah. Marka waxaa dhihi lahaa walaalaheena Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee ku dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii inay ciidda cunaan wax uga dhiman male. Ciidda in la cuno Xamar, ciidda in la cuno, faqriga waxa u sii dheer dhibaata u sii dheer. Marka aniga
Waa soo baxay umalaya, ninkaa soo baxay umalaya, ma joogo wadanka.
Ma ninkan saaxiibkee waaro
Ninkaa wadanka ma joogo, waaro wadanka ma joogo.
Waarow, waarow,
Aniga fiiri, aniga cidna ka cabsan, waxaa soo arkaa sheega.
Waaro wadanka ma joogto, Soomaaliya wadanka ma joogto.
Waaro
Waa joogaa waddanka.
Wadanka ma joogtid.
Yubosa lagu soo maraa, meel kale lagu aadi maayo, Yubosa laga soo maraa.
War
Akshay sug.
Aniga niyo hadda kula hadlayo waxaa joogaa Falcon Hotel aa joogaa niyo.
Maya, waaro cid ku xir karta male, maqshaa.
Macnaha falka lagaane.
Ha, Akshay si.
Curadka mi maqle habar yar, su-aalaha kuu qabaaye.
Hayo hooyo, ku soco.
Habar macaan, annaga dadka liinaan siina, idinka Xamar markaa dadka ku xirtaan maxaa la siiyaa? Cambuula.
Cambuulo oo weliba oo mudug la siiyaa.
aan Karsanayn filfiliir.
Ha, isagu filfilka fiican horta. Waarow, dhalinyarada Soomaaliya joogto ama shacabka Soomaaliya jooga oo hadlaa dhahday nin xawaadlo la fuweynaha ku hadashay waa ku carayhaa. Video ama kaamirada fur dheh, dowlad ma jirto, musuq maasuqaa jiro, aad dhahdo meesha daqiiqad hadda aad joogto, haddaa 2 daqiiqa la sii joogto dowlad ma jirto.
Hadlayo niyo kaamira anoo suuqa canjeera fiiri.
Madaxweyne waarow Kaamirada furo meesha
War anoo luuqa canjeerada fadhiya, fiiri, anoo luuqa canjeerada fadhiya aniga saan u hadlayo.
Hadal ku daa, hadal ku daa ninka, hadal ku daa, ku soco waara, ku soco.
Fiiri, anoo luuqa canjeerada fadhiya saan u hadlayo niyo, Xamar dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, ra'iisul wasaare kama jiro, ciidan kama jiro. Waxaa ka jiro musuq maasuq iyo tuugo iyo dad Ilaahay ka fogaaday iyo munaafiqiina Xamar ka jirta niyo. Shicibkana waa ku dulman yihiin, waana ku dhibaataysan yihiin, baahi xun ayaana ka jirto. Baahi tii ugu abaartii dabadheer mid ka xun ayaa Xamar ka jirta, indhahaygaana kusoo arkay niyo. Madaxweynena Xamar kama jiro, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ciidanna kama jiro, amnina kama jiro. Wax magaalada Muqdisho ka jiro oo aanan musuq maasuq iyo wuxuu ku yidhi xaaraan ahayn ma jirto niyo. Annaga waxaa noola imaanayo.
Waayahay, labaxaaniyad minaad tahay.
May maqlaysaa?
Wiilkii Habargidir camal iska dhig, ina war dhan waa iska dhafay.
Habar yar, luqadii waa bedeshay beledka beelaha goobta.
May maqlaysaa?
Haa.
Dowladda waa la hadlay, dowladda aniga waa wada hadalnay. Ninkaas berito waa lasoo daynaya haddii la yidhaahdo.
Ya.
Waa lasoo daynaya haddii la yidhahdo berito, insha Allah, ma fahamta?
Shuuta shuuta hor istaaga.
Maya, anaa idin sheegaya, ani warkaa idin sheegay qaata Habargidiray xaaladda okay.
Daahirow, dhib ma lehe, Bilaal ma barbarise.
Fiiri, dhegeyso, aniga nin la fuynaan ahay.
Maya, Bilaal ma tugteen, war isii.
Fiiri, annaga qof qabiilnimo nagu maa karta male. Ninkaas waxay dhaheen micnaha hadalka oo micnaha asaga laftiisa moogtaa inuu oo moogtaa waxyaala istaal rabay hadalka oo ah kontroladan heystaa iyo waxaasi micnaha xoogaa abuur keentay.
Haa, sax waayo, laakiinse Bilaal ma wacdeen.
Xadgudubaa ku jira Daahir, haa.
Haa. Kastoo waa Gardhiganay aniga
Ee horta hadalka noo dhabi curadku sugaadii.
Ya maya, Bilaal ma wacin.
dowladda saraakiisha amniga Haddaan wada hadalnay, waa gardhiganay, waxaan ku iri ninka soo wareejiya.
Hay, hal mar Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri.
Maxaan ka fiiriyaa?
Ha, waxaan ku tusaa dholo tus, fiiri, waa beryaal lasoo tayha.
May Sawirkaan Asadiyaan waa hor la gale, waxaan adiga sawiradan oo
Fiiri, haddaa lasoo dhigay niyow, nin madax la amarka nin bixihaya waa ninkaas niyow, Ilaahay baa ka taxadiray halaa halkan. Daahirow, minaa Bilaal wici karto hadda lamarkiisa anaa kuu soo diraayo, mise maadaamu aniga oo yahay odaga guud imaamka Abgaal, maadaama waa waca eebo Iraanka waa isla cadaan ahee ninka isku xaggan la degahay iyo soo daaheen war ka qalay halaas kabacdi waa Bilaal manig baryaa niyow, doraada codkaagan ku daara. Daahir, nin Habar Gidir, wallaahi bilaahi talaa in la xiri karin wajiga Ilaahay wajiga.
Ee hadda dowladda xirtay ninkan macalimahdi xireen, macalimahdi nin Habargida soo maaha?
Amaroo ku shaqeeyaa.
Balaayada cambuulada badan wasaqda badan.
Amaro amaro ku shaqeeyaa niyow.
Maxaa isaga dhigaya qof khatara?
Amar amaro ku shaqeeyaa Daahir ooyintan.
Curadkooda iscelceli habar, iscelceli, Iscelceli reerka ha ceebeenin habar yar.
Habar cusub.
Meesha dowladda Ka shaqaysee.
Dowlad waa ka shaqaysaa, macluumaadku sheegayo waa sargaal dowladeed, mambaryo kusoo xiray, amaro kusoo xiray.
Waa ni salaamay. Yarkaan Bilaal Bulshaawi muxuu Xamar ka xiri karaa? Macluumaadka ninkaa xiranin in adeerkiisa xiray Bilaal Bulshaawi muxuu
Macalmahadi soo qof iska xira, ani bal ha isoo xira.
Hadda dhegeysta, hadda ani dhegeysta. Wax Mahad Xamarow la horgeynayo maxkamad ma jirto. Saraakiisha amniga ninkii ugu sarreeyay, ugu hooseeyay waa wada hadalnay. Dowladda ninkii ugu sarreeyay waa wada hadalnay. Ninkaas waa la soo deynayaa. Hadda waxaa lagu soo celinayaa habeennimo saldhigga degmada Hodan. Subaxdiina halkaasaa lagu wada hadlayaa, waan la deynayaa. Warkaan aniga idin sheega qaata. Niyow meesha anagu lafuynaan ka nahay magaalada, niyow annaga atooraan ka nahay, saa u maraysiin maaha. Baqbaqdaasi waxaas ma jiraan. Wax ay Abgaal u dhimi karaan ninkaas male. Ninkaas waxaa lagu haystaa hadalla yaroo taagtaagahoo dowladda ay u aragtay inuu micnaha oo sidii kontaroolada annaga talkiya haystay, waxaasa xoogaa taraaraxa iyo buurtan aada iyo waxaasina anaa xalinaayo. Igu kalsoonaada, iska seexda, wax buuqa iyo qayliyana ma jirto.
Xamdi Kalgacala waxay tiri qolkaa la iigu yimaado Daahir u sheegay.
Wabilaahi tawfiiq.
Okay, hal mar Akshay waa dhex gashanaa, dhextaa la leedahay sug.
Hadda hadalka aan dhamaystaya, ilaa yaqaan dadkiina xanuunsan maxay ahayd?
Haye, dhameyso.
Fiiri, aniga alle u kalsoonaado, hawshaas berito anaa dhammaynaayo. Haddaan anigu dhawaa dhammaynaa, waa dhammaynaa. Waxaan u malaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Asad Diyaane iyo Maha Salaad iyo Macalin Mahdi waxaan aniga kala hadlay inaanan isku khilaafayn ayaan aaminsanahay, ma fahamti?
Okay.
Ninkaas isagoo sayf ah iyo xaafadiisa ku laabanaya, iyagu waxay tabanayaanna waa ka wada hadlaynaa oo ay leeyihiin iyo waxaas laga daayana waa ka wada hadlaynaa. Bahasha markayaanan buuqayaan la badin. Haddaartiin hadda waa idin wici karaa, waa idinla hasii karaa, haddaartaan wici karaa, mahad haddaan wici karaa, intaa soo geli karaa qadka. Marka hawshaasna buuq ma laha. Aniga haddii aan ku idhaha waxbaa qabanayaa, waa qabanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Okay. Daahiro, ani Hal mar, hal mar, hal mar, waaro, waaro, hal mar isiiya no.
Ninkaas xadiis waaye. Daahir.
Hal kalimaan ku dhahaa. Hore qolkayga waa kaaga dhex habeenka kow oo waxaan uu suubahaya. La xiri ma karayaa muga wejiga Ilaahay, wejiga jananka sidaa bargirta u hadlaysa. Haddana waxay kaaga dhow adoo Bilaal Bulshaawi inuu xashiiqo, inuu xaq kale ku dhimaa. Bilaal ha la waco. Adoo xataa gaara Bilaal in lagu diraya ogaa aad Bilaal ka berberiyeysid inaa adeero ninka waa nin Hawiye adeerka waa inaa adeero inaad dhiisad haddaa dhiiweys Daahiro dhegdhegay ma jiro.
Nin habrida la fuyni waxaas aan kala hadlaa.
Lafuin adoo sheegahaya hadda in adeerka hadda linta cabowya caawa caawa kaneeca cunuusaniyow.
Curadka Bilaal waa nacabsiisay, sug marka. Bilaal waa nacabsiisay.
War soo barya, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Boqorka hadalkiisa
Daahiro
Caawa kaneeca in adeerka Daahiro gabdhaha iska dhaaf.
Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Kuule, labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana.